Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa kaloo salaamaya supervisorka goobta. Waxaa kaloo salaamaya xildhibaanada golaha deegaanka iyo kormeerka guud ama agaasimaha waaxda dugsiyada hoose ee wasaaradda waxbarashada hoose dhexe. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaanu ku guda jirnaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ama fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Waa maalintii saddexaad, waxayna noogu socdaan howluhu sidii ugu wanaagsaneyd. Waxaan dhammaan gobolka Awdal ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay imtixaankaasi u fudeediyo, si guulana ugu dhammaado. Talabaad, waxaan dhammaan firi lahaa, maadaamaynu nidhi imtixaanka ha la iska ilaaliyo, dhammaan ardayda imtixaanka ku jirta waxaan leeyahay waa inaad iska ilaalisaan wixii caqabad ku ah ama dhibaatayn kara imtixaankaagii dhannaa ee mustaqbalka ahaa. Sababtoo ah ardayda waxaa hore loo faray in la iska laga wada yimaado moobilada. Maanta wixii moobil la soo ururiyey arday loo celinayaay ma jirto. Waxaa kaloon ku darayaa waxyaabaha qaar, waxaa jirta tiknolojiyadda in la isticmaalayo WhatsApp. WhatsAppka laftigiisa waxaa ku jirta macallimiinta dugsiyada qaar. Macallimiinta waan report gareynaa, meel kastoo joogana waan soo anshaxa waxbarasho ayaa laga mari doonaa. Marka insha Allah haynu ilaashano ubadkeenna, waxaynu barayno si tayadii waxbarashada kor loogu qaado. Idinkuna la dadaala. Ma aha imtixaanku mid lagu ciqaabayo, laakiin waxaynu ogaanaynaa mustawaaha waxbarashaalka ay taagan yihiin. Insha Allahna waxaan dhammaan u wada rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaan hadda ku
Gudoomiyaha gobolka Awdal ee waxbarashada, tiimkanaan wada soconay ee kormeerka u socda, xildhibaanka golaha deegaanka, kulli dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waa midda labaadee, horta Ilaahay baa mahad leh. Marka koobaad aynuu mahadnaqaynaa. Marka labaad, sida habsamida leh ee ugu wanaagsan tahay ee imtixaanaadka u socdaan maalintii saddexaad ayaanu iyada lafteeda aanu hambalyo u diraynaa shacabka reer Somaliland. Hal fariinaan rabnaa inaan halkan ka gudbino. Halka fariini waxay tahay, war ilmahan aynu maanta aynu imtixaanka fadhiisanaynaa ama imtixaanka u fadhiisanayaay waxa weeyaan ilmihii mustaqbalka ee madaxweynuhu ku jiray, ee uu ku jiray dhakhtarku, ee uu ku jiray maxay ahaydeen barasaabka, ee uu ku jiray qof kasta oo shakhsiya oo dalkan xil ka qaban doona, wasiiradu ku jiraan. Haddaynu maanta imtixaankooda ilaalin weyno, aynu aqoontooda ilaalin weyno, berritoola dalku mugdi buu geli doonaa. Marka waxaan waalidka iyo shacabkaba ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan.
Fariin dhammaan ardayda Somaliland ee gelaysa imtixaanka inaanay isku hawlin, intelligencekoodana aanay ku lumin inay qish u diyaargaroobaan oo waqtigooda faraha badan ay siiyaan, habeen oo dhanna ay qaataan waraaqo been oo laleeyahay waa imtixaankii oo la helay, lacagna ku bixiyaan. Waxaan u lahaa samaynina sidaas, adigoo lacagtaadii lumiyey, haddana waqtigaagii lumiyey, berito waad naxaysaa, dhibaataad kala kulmaysaa, waxaad soconaysaa imtixaankii maaha kii mana noqonayo, mana aha kanay la wareegayaan habeenkii imtixaankii dhabta ahaa. Marka labaad waxaan farayaa, waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa halkan wasiirka waxbarashada Habane Cabdilaahi iyo wasiir ku-xigeenka Garas iyo dhammaan bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo muddo kale ayay uga howlgaleen, ugana fakereen, una feejigan yihiin. Iyo markaan ku daro guddoonka xafiiska imtixaanaadkuba qaabka iyo sida ay maanta uga hortegayaan qishka oo ah muhiimadda weyn ee lagala dagaalamayo ardayga, isagoo say Raxmo sheegtay ama agaasimaha waaxda dugsiyada hoose uu sheegay in mustaqbalkii berita ay yihiin raggii hagi lahaa ama gabadhii hagi lahayd, dhammaantoodna ay habboon tahay inay iska ilaaliyaan wixii xun ee sumcaddooda berrito waxu dhimaya. Ilaan arday wax qishay berrito soo saari maayo ama horumar gaarsiin maayo waddankiisa.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Yuusuf Cusmaan Garas, anigoo ku hadlaya afka wasiir ku-xigeenka, afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo afka bahda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka wasiirkaba, waxaa 2-3 cisho ka hor bilowday oo maalinta Sabtidii bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba, fasalada afraad iyo fasalada sideedaad lagaga baxayey. Imtixaankaa shahaadiga oo 25,046 arday u fadhiisteen dhammaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ka kooban. Safarkaygana annagu waxaanu ku nimid shalay Bulaxaar, Qulunjeed iyo aagaga soo hoos kale imtixaan ka socdo. Waxaa kaloo aanu maantana kormeer ku maraynay degmada Boorama Oo ka tirsan gobolka Awdal. Tiraba dhowr dugsi inta goobada imtixaan ku socdo waanu soo marnay, mid mid baanu usoo eegnay. Waxaanu ardayda farayna.